غير هذا لدى الحلقي فتح نشع بالاتفاق كات صيغ من سالا. لم يضاعف ولم يشر بكسرة أو ضمينك يبغي وما صرفت من دخلا. عين المضارع من فعلت حيث خلا من جالب الفتح كالمبني من عتلا. فاكسر أو اضمم إذا تعيين بعضهما لفقد شهرة أو داع قد اعتزلا. قد اعتزل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay facalada aqsaamteedii. Waxaan ka soo baxnay daaci lkasra iyo daaci damma yaan ka soo baxnay. Xalqigii yaan halkan ka gelaynaa. Jaalibulfatxana waa la yidhaahdaa. Jaalibulfatxa, fatxaha kii soo jiidayey. Haddii la jamciyana jawaalibou noqonayaa. Jawaalibulfatxa, fatxaha kuwii soo jiidayay, waa lix xaraf. Marka kullun min haadihi alxuruuf jaalibun, fatxa soo jiid yaa la yidhaahdaa. Haddii la jamciyana jawaalibulfatxa dheh. Waa yahay. Marka beydkii hore wuxuu uga hadlay khilaaf Kisaa'i iyo jumhuuru suraaf ka dhaxeeya, oo markii ay kulmaan khalabatulmufaakhara iyo xarfulxalqi, Kisaa'i uu leeyahay xarfulxalqiga xukumka leh, yafcalu baa lagu keenayaa. Jumhuurtuna ay leeyihiin maya, mufaakharadaa lahu yafculu baa lagu keenayaa. Casharku wuxuu ka bilaabanayaa xarfulxalqi oo ficilkii ku jira, cid kaloo haysataana aysa jirin, daaci kaleba lama arko. Marka meeshii la gey lahaa iyo masale laysku raacsan inay tahay halkaasuu ka hadlayaa. Marka xalqiga iyo shuhratayn saddex soo maaha: alfatxatu maca adama, alfatxatu maca alkasra, athalaathatu macan, dulwajhayn oo laba weji keliya ah oo aan xalqiga iyo xaasaysa ku jirin. Qaybahaasoo dhan aan gelaynaa caawa, waa ka takhalusaynaa facala haddii allayno. Markaasuu yidhi ashicfaafi, halkaas ka gal. Ashicfaafi fatxan kordhig aad faafinaysaa. Waayahay, xagaad ku faafinaysaa? Fii gayri haada, midkaan khalabada iyo xalqigu isugu yimaadeen kayrkii dhexdiisa ku faafi. Lada alxalqiyi, xalqiga kan loo nisbeeyey agtiisa ku faafi. Khalabana kuma jirto, xarfulxalqina waa joogaa. Fatxa faafi. Xagaad fadxinaysaa? Yafcalu baad ku keenaysaa weeye. Cayntii yafculu iyo yafcilu iyo yafcalu, saddexdaasaan qoondayhaynay ayaantaan oo dhan. Fatxa haddii lagu sheego waa yafcalu. Bilitifaaqi, isla ogolaanshana ku faafi buu yidhi. Kanu sidii Kisaa'i iyo jumhuuru suraaf iyo layskuma haysto, waa laisku raacsan yahay. Xalqiga daaci kaloo laqdabeeya hadduusan la joogin in yafcalu lagu keenayo ficilkiisa xarfulxalqiga way isku raacsan yihiin. Bilitifaaqi, isla ogolaansho ku faafi buu yidhi. Wadaalika kaasi ka aatin, ka mudaaricin, mudaaric oo kale weeye. Mudaaricaasoo aatin yimid min sa'ala ka yimid. Sa'ala waa weydiiyey, waa xalqi, xarfulxalqiyaa ku jira, waa hamsada dhexdowra fadhiyaa. Labadii boosoo wax ka tari jiray boos ka midoo fadhiya, dhexda iyo gadaal, labadaas midkood al rabaa xarfulxalqiguna fadhiyo. Marka sa'ala yafcalu baad ku keenaysaa. Yas'alu, kaasa yas'alu, yas'alu. Waxaa laga yaabaa in lasii iclaaliyana waa dhacdaa, in sideeda loo daayana waa la. Yas'aluunaka somaadnaan arag, mudaaric waa kaasa, sa'ala yas'alu sidiisii weeye. Hadhowna ficlu amarku wuxuu noqonayaa is'al. Marka waxaa jira amar ah sal, sal bani Israa'iil, soo kuma jiro Qur-aanka? Sal waana isku maado sa'aladan mudaariceediiyo haddana amar laga sii amar. Marka haddii la iclaaliyo mudaarica Amarku salow noqonaa. Haddii mudaarica aan la iclaalinna, amarku is'al ou noqonaa. Wuxuu ku noqonayaa sa'ala. Bal horta iclaali, bal aan aragno say u iclaalsamayso. Xarfulcilo miyaa ku jira? Maya, kuma jiro. Laakiin yaa ku jira? Shibhu xarfilcila ku jira, waa hamzada. Haadihi alhamzatu tucaamalu mucaamalata xarfilcila axyaanan, mar kasta maaha, axyaanan wey ogow. Iyadoo mucaamalata xarfi saxiixi ah aad arki doontaa, laakiin axyaanan aa loo isticmaalaa. Marka haddii hamzada aan xarfulcilo ka soo qaadno, idaa taxaraka xarfu lcilati wainfataxa maa qablahu quliba xarfu lcilati alifan. Qaacidadiis qaacidatu qalbi xarfi lcilati alifan aa ku imaanaysa, ilaa cuumilat mucaamalata xarfi lcila, mucaamalata xarfi lcila. Haye, alifu gedbi. Marka yasaalu ou noqonaa, soo maahan? Hadhoweyto markii amarka la tago, waa dhoo dhow yahay amarku, wax badan inagama xigaane. Muxaraku thaani iyo saakinu thaani yaa la kala yidhaahdaa. Sidiisaba amarka mudaarica laga sargooyaa. Mudaarica xarfulcilada xarafka ku xiga mar waa reeban yahay sida yas'alu, marna waa shaqlan yahay sida yacidu oo kale. Yacidu hadda xarfulmudaaracadii iyo ficilkii waa isla wada shaqlan yihiin. Mar haddii mudaarica xarfulmudaaracada ereyga ku xigayo mar hadduu shaqlan yahay, hadhow umira bixarakati yaa la yidhaha. Hamsatulwasli iyo wax loo soo qaadana lama arko. Xarfulmudaaracadaad ka reebay, amar uu noqonaa. Gadaalna sida amarkeed u maamule, cid uu noqonaa. Markaysaa xarfulmudaaracada keliyaad ka reebay, ma fahamtay? Wahaba yahabu kor hadduu yahay, wahaba yahabu hab, waxaad ka reebay xarfulmudaaracada bes. Umira bixarakatihi yaa la yidhahdaa. Mar haddii mudaarica xaalatulmudaaraca haddii uu yahay muxaraku thaani, umira bixarakatihi, laa yaxtaaju ilaa shayin aakhar. Haddii uu yahay saakinu thaani sida yas'alu oo kale, yadribu oo kale, yadkhulu oo kale, yakhruju oo kale, saakinu thaani mar hadduu yahay, ujtulibat hamsatulwasli. Hamsatulwasli yaa la keenaa. Hamsatulwasligaasaa mar la godayaa, mar la hoos dhigayaa, madareesh madareesh, shaqo kala rabta iyaduna. Idrib soo arki maysid, udkhul, midna waa godantaha, midna waa hoos dhiganta. Shaqadeeda baabkeedan ugu tegayna haddii ilahay baabul amar markaan tagno aan faahfaahi doonaa. Marka waxaan uga dan leeyahay, yasaalu markuu mudaaricii noqday, yasaalu mudaarici noqday, waa muxaraku thaani. Ma arkaysaa? Saal ou noqonaa, markiisaa laga amraa inta xarfu mudaaracada la iska reebo. Marka dhexdu waa reeban tahay, waa alif reeban oo hamsadeeda alif u qalbis. Aakhirkiina waa maa yubnaa cala sukuuni weeyo, ficlo amarkii sukuunka lagu binay jiray, aakhirkiina waad reebaysaa. Faltaqaa saakinaani, xarfulcilaha iyo xarfu saxiixa markay kulmaan, xarfulcilaha la gooyaa, aliftaa la jaraya. Maxaa ku soo haray? Sal. Sal halkaasay ka timi, waana isku maada labadoodu. Is'al, fas'aluu, waa is'aluu mogta, fa'daa la socota maahane, is'aluu weeye. Hamsatulwasligiyaa loo soo qaatay, waxaana loogu soo qaatay liannahu saakinu thani fi xaalati almudaaraca, kanna waa muxaraku thani fi xaalati almudaaraca, way kala leexanayaan. Marka sa'ala yas'alu ku keen horta, ama iclaali ama sideeda u daaye. Sa'ala yas'alu. Maanta waxay noo joogtaa ficilka xarfulxalqiga wata ee facalada ah, xarfulxalqiguna caynta ou fadhiyo, ou caynta fadhiyo, yafcalu baa lagu keenayaa. Maqsuudku waa halkaas yafcalu baa lagu keenaya. Ulajeedadu inta sa'ala yas'alu shardi ou leeyahay xarfulxalqiga markuu wato oo yafcalu lagu keenayo, in lam yudaacaf, haddaan la tadciifin. Mudaacaf hadduu noqdo, laba mudaacafaa jirta, mucadda iyo laazim, waa soo marta mid walbaba qiyaaskiisa. Midna waa dawaaci lkasru ku jira, midna dawaaci dama. Baabkiisiyaad la aadaysaa. Inuusan mudaacafayn waa shardi facaluhu markii oo xalqiga yahay. Walam yushhar, aanna lagu shuhraynin, bikasratin, hoos dhig. Shuhratulkasrana waa inaysan ku jirin, sida daraba yadrib oo kale. Ow amase damin, ama godniin waa inaysan ku shuhroobin oon lagu shuhrayn. Shuhratu damana waa inaysan ku jirin. Halkaas laba kale uu kuugu faa'iideeyey, ogow: shuhratulkasra wa shuhratu dama waa laba qaybood oo mid walbaba qismun mustaqilun calaa jihatihi ah, calaa wejhi. Isagaa kuu miithaalinaa muxtarazu canhuga. Ibnu Maalik hadda ka horna waa soo sheegnay. Haaliban dabeecaddiisa waxaa ah, ama kan ha ahaado ama kitaabka weyn ha ahaado, Muxtarazu canhugow oo miithaaliyaa. Haddar muxuu yidhi? Xalqiga ficilka ah oo xarfulxalqigu ku jiro fatxi oo yafcalu ku keen, hadduusan mudaacafna ahayn, labadii shuhrataynka ahayn uusan ahayn, labadii uu kuu miithaalina marka muxtarazu canhugii laftiisi. Wadalika ka yabqii, yabqii, yabqiihi hadduu noqdo mafcuulka toos u qaato, baqaa, baqaytuhu haddaad tidhaahdid oo mafcuulka toos u qaato, bimacnaa dalaba wey. Haddii uu calayhi uu noqdo oo calaa uu ku gudbana, baqaa calayhi la yidhaahdo, ictadaa wey. Waalbagyu martacu mubtaqiihi wakhiimun, ma arki jirteen? Bagaahu maadiga laftiisaba mafcuulka sii, bagaahu iyo baqaa calayhi. Bagaahu ay dalabahu, ficilkaas mucadaahu ku macnaya. Baqaa calayhi ictadaa calayhi waa ku xadgudbay weeye. Maxaa la dhihi jiray? Buqaad soo lama dhihi jirin markii fiqiga la joogo? Buqaad kuwa gardarsadayaa la dhihi jiray. Waa muctadiin, muctadiin wey. Imaamkii ku xadgudbeen oy ku soo ay ku qabsadeen hogaankii islaamka u dhiibtay waa yahay. Marka hadda mafcuulna nooma wato, xarfuljarkiina ma wato, waa mujarad, mid ka rabtaad ka dhigi kartaa. Marka wadaalika ka yabqii wuu ku xadgudbayaa calayhi, ka yabqiihi waa dalbayaa. Khalaas, meesha rabtid la aad, laakiin ulajeedadu maxay tahay? Yabqiidaas wey. Waa la bushiyaa, bushigaas ma rabo inaan idiin sheego, laakiin hadda sheekhu adink raadsha bushiyaa ku jira, xero waa bushiya. Mithaalkan sheekha waa lagu bushiyaa. Waa xeraha Soomaalida waxaan sheegahaya, musanifiinta iyo shuyuukhda waaweyn oo ahlu sarfiga maaha. Waad arki doontaan markaad sii raadraadisaan heli doontaan. Haddana aad ha ugu mashquulinina. Ulajeedadiisu waxaa weeye, qaynku sow xarfulxalqi ma ahayn? Baqaa dhexduu fadhiyaa. Waxay ahayd yabqaa inuu ku yimaado. Mithaal wuxuu sheekhu uga dhigay shuhratulkasra. Waddada meesha wax u wado horta aan u wadno, kabacdi bushigu ha dambeeye. Ka yabqii kaasoo kale xarfulxalqiga waxba kama qaadi karo, yafcalu laguma keeni karo, shuhradaa ka xoog badan, shuhratulkasra. Iyo wa kamaa midoo kale wey, mudaaric oo kale, mudaaricaasoo sarafta aad ka soo ishay min dakhala, kanina waa shuhratu damadii, dakhala yadkhulu. Marka shuhratulkasra inuusan ahayn, shuhratu damana uusan ahayn aa shardiya markii xalqigu shaqaynayo. Maqsuudkiisu sheekha waa sidaas. Dakhala maxaa ku jira? Xalqiga ku jira muxuu yahay? Khaa ku jirta. Baqaana waxaa ku jira kayn. Buseshinka xarfulxalqigoo fadhiyaana waa buseshinka wax ka tari jiray oo dhexdii ah, dhexda iyo gadaal labadaas midkooda laga rabaa. Marka maqsuudku wuxuu yahay xarfulxalqiga kan wata yafcalu ku keen haddii aan maanic jirin. Mawaanicda maxaa ka mid a? Mudaacaf noqdo. Mudaacaf hadduu noqdo, mudaacafyadeed ula laabana mid walbaba qiyaaskiisii. Waxaa ka mid a inuu mashhuurun bilkasrati yahay sida yabqiidaas, mashhuurun bidamati yahay sida yadkhulu oo kale. Ya mudaacafka, haa, mudaacafka waa uu ka gaari waayey, beytku uma qaadee moogta, xaalatu dayq uu ku jiraa, ciriirigaas marka qaar uu ku gaabsanaa. Mideeda kale horena waa uu kugu soo sheego, ogow, xawaala, ishaaratulxawaalana waa ku jirta. Labada mudaacaf waa soo marnay ogta, shuhrateynka waanaan soo marin, labada kale waa soo marnay, iyageed ula laabanaysa. Wuxuu yidhi sharaxa: maladii ficilkii laysa aan u ahayn lighalabati lmufaakhiri, kii faantamayey adkaanshihiisii, oo min facala facala xaqiisa ka ahaaday, facalihi alxalqiyi alcayni aw illaami. Ma arkaysaa? Caynta ama laamta xalqi loo nisbeeyey oo xarfu xalqi uu ka fadhiyo, falaa khilaafa, khilaaf kuma sugna. Marba haddaan halaba ku jirin, xarfu xalqi keliya u joogo, falaa khilaafa, khilaaf ma ahaanin, fii ana xaqa cayni mudaaricihi, facalahaas xalqigaa mudaariciisa cayntiisa xaqeedu alfatxu kordhig inuu yahay oo yafcalu lagu keeno, khilaaf kama jiro. Waase goorma? Maa lam yakun hadduusan facaluhu ahayn mudaacafan mid la tadciifiya. Wadaalika midka la tadciif naxuu saxa wuu shubmay. Wuxuu ku jiray shaadkii, ma xasuusataan? Dulwejkii miyuu aha mase dulwajaynkii? Inaad baartaan maahan, ma xasuusan kartaan aan malayna. Casharka waa sii raadkiisaa sii muuqda. Dulwajaynkii dhe, dulwejkii buu ku jiray, saas miyuu ahaa? Dulwajaynka buu ku jiray, 28-dii ku jira miya? Waayahay, ka soco. Marka aan u laabanno casharkeennii, casharkeenni aan u laabanno. Saxalmadaru, roobkii ayaa shubmay. Shaxa Wuu bakhiilay. Daca waa reebay, yaducu lyatiima, qur-aankaasoo kumaadna arag. Wa kaca, kaca waa fulayoobay ama waa daciifay, labadaba waa la yidhaahdaa. Jabuna aw dacufa, labadaas midkood buu noqdaa. Intaani maxay yihiin? Waa mudacaf. Waa ujeedaa soo maaha? Waa wada laazim. Laazimka booskiisiiyaad la aadaysaa, wixii shaadana meeshuu ku yimid baad la aadaysaa. Aw mase mushtahiran inuu ahaado mid ku shuhroobay maahane, maa lam yakun mudacafan, intuusan ahayn mudacaf, aw mushtahiran ama mid ku shuhroobay bilkasrati hoosdhig, bilkasri hoosdhig, aw idami ama gudniin. Wadalika naxwu na'ama dheh. Na'ama waa sawdeey, yan'imu waa sawdaynaya, waa mashhuurun bilkasra. Cayntay fadhidaa, ma og tahay? Hamsadii caynta fadhidaa. Hana'a waa ka farxiyey, yuhani waata la yidhahda, tahni'a ka farxin. Hanii'an lakum yaa ahla daybata fuztum. Hana'a nahay waa uu ka farxiyey, yahniu waa ka farxinaya. Wa rajaca wuu laabtay, yarjicu. Qaybtaasi waa shuhrat lkasra, waa fahamteenaan u malaynaa. Waqacada yaqcudu waa shuhratu damadii. Qacada waa fadhiista, yaqcudu. Wa shakhaba waa baxay, bimacnaa kharaja, yashkhubu, shakhaba yashkhubu, shiinka horreeya. Wa bara'a waa bogsaday, yabru'u waa bogsanaya. Salaxa waa hagaagaya, yasluxu waa hagaagaya. Nafakha waa afuufaya, yanfukhu waa afuufaya. Marka qaybi waa shuhratu lkasra, qaybna waa shuhratu dama. Fa hada kan iyo wanaxwu wixii lamid a yuxfadu waa la xifdiyaa, walaa yucdaa lamana tallaabiyo bihi isaga asamaacu maqalka. Maqsuurun cala samaac, ahay, maqsuurun cala samaac. Shuhro wixii lagu maqlay shuhradaad ku keenaysaa, damo wixii lagu maqlana damaad ku keenaysaa, adugu isaga tasarufi maydid. Waayahay dheh. Wama ladiikii marka lam yashtahir ousan shuhroobin fiihi dhexdiisa axadul amrayni labadii amar midkood, addamatu waalkasra, faqiyaasuhu qiyaaskiisu alfatxu kordhig weeye. Mar haddii xalqi joogo shuhrataynkiina aysan ku jirin, fatxa dheh. Wadalika naxwu sa'ala waa weydiiyey, yas'alu. Wathaara waa aara, yatharu. Aar ma la yaqaanaa? Qof qof loo dilaa u yaqaanaa. Dahaba wuu tegay, yadhabu. Bacatha wuu bixiyey, yabcathu. Naxara waa dhuundhoway ay dhihi jireen, waa gowracay weeye, yanxaru. Ahay, naxara iyo dabaxa waxaa loo isticmaalaa kitaabu saydi waadabaa'ix yaa fiqiga laga helaa, waana isku mid waana kala duwan yihiin. Xayawaanka la gowraco ee dhuunta dheer sida geela iyo goroyada, halkaas galowdaaha laga gowracaa, naxriyaa la yidhaahdaa. Naxara waa dhuundhowey markay leeyihiin, halkaasuu ka gowracay wey. Midka madaxa gaaban, surka gaaban, sida ariga iyo looda iyana meesha koraa laga gowracaa, dabxi wey. Dabxi waa halkaas, naxrina waa halkaas, labadooduna waa gowrac. Soomaliga inaga gowracay noota. Waayahay dheh. Farqigaasaa u dhexeeya, intaasunbaa lagu kala farqiyaa. Waa fakhara waa faanay, yafkharu. Qara'a waa akhriyay, yaqra'u. Bada'a waa bilaabay, yabda'u. Qalaca waa fujiyey, yaqlacu. Nasaca waa siibay, yanzacu. Kalaxa waa weji tubay, wahum fiihaa kaalixuun, walciyaadu biاllah. Weji tub ma la yaqaanaa? Waa weji tubay, weji macbuus ya kaasaa la yidhaahdaa, waa weji tubay. Cabasa watawallaa. Cabasa maxaa la dhihi jiray? Waa weji tubay soo lama dhihi jira? Watawallaa waana jeestay. Waa yahay, waxaan maraynay kalaxa, cabasadaasay ku macno tahay. Wa fasakha waa buriyey, yafsakhu. Beeciyuu buriyey, nikaaxiyuu buriyey. Faskhi marka la leeyahay naagtu waa fasakhanaysaa, faskhi waa burin, ibdaalu nikaax wey. Waayahay, intaas wuxuu uga soo hadlay shuhratayn iyo jaalib alfatxa, saddexdaas uga soo hadlay. Waxaa ku hartay saddex kale: fatxa maca kasra, fatxa maca damma, athalaathatu macan. Sharxan uu kaaga bogsiinaya sheikhu, khayr allaha siiye.
Markaasuu wuxuu yidhi: wa rubamaa jaa, inuu yimaadaa la arkaa, maca alfatxi, kordhigii qiyaaska micigiisa, hayruhu, hayrkii. Kordhig maxaa hayr u ah marka? Kasre iyo damo, kasre iyo dama u ah. Marka wadaalika naxwu nadaxa, waa firdhiyey, yandaxu. Nadaxa waa firdhiyey, wax la firfirdhiyo. Nadaxa bimacnaa ghasalana waa noqota, axaadiistay ka buuxda, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, nadaxa waa firfirdhiyey, yandaxu wayandixu. Kordhigu waa qiyaas, hoos dhiguna waa nooc kale oo qiyaas ka soo horjeeda oo la socda fatxadii. Wa manaxa, waa maaliyey. Xoolaha irmaano qofka soomaal la yidhaaho marka uu kaa guro soo celi ya alminxa, waata axaadiista ka buuxda minxa. Manaxa waa siiyana waa noqotaa bimacnaa acdaa, labada macna waa isagaa iskale. Soo arki maysa xalqiga ee aakhirkuu fadhiyaa xarfalxalqigii. Yamnaxu wa yamnixu, hoos dhig iyo kordhiga isla socda. Wajanaxa waa iishay, yajnaxu wayajnuxu, kana damadii aa la socota. Sabaqa waa rinjiyeeyey, yasbaqu wayasbuqu. Sabqiga qaybta koraa qiyaaskii ah, fatxada qiyaaskii ilaa xarfu xalqiga aakhirka fadhiye. Dabaqa waa magdeeyey, haraggiyo wixii cufka ahaayo oo qurmi lahayo ka dhameeyey wey. Magdaynta saasaa laga wadaa, yar yarow. Dabaqa waa magdeeyey. Yadbaqu waa xalqigii, yadbuqu waa sidii kale oo ku yimid. Wa maxawtu, waxaan tiray, alkitaaba, kitaabkii waa tiray. Amxaahu waa tirayaa, markaas yafcalu buu ku yimid, ogow. Wa amxuuhu waan tirayaa, yafculu buu ku yimid. Sidaas baa loo fahamsan yahay. Waayahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, markaana wuxuu rabaa inuu galo kii saddexduba ay isugu yimaadeen, saddexduba fatxatun maca kasra, fatxatun maca dama, waa noo soo sheegay, ma og tahay? Saddexdu markay isla socdeen oo facalo ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen carabtii: rajaxa, waxaa rajaxnaadoo cuslaaday adiinaaru, diinaarkii. Labadii kafadood markii wax la saaro, kii hoos aadaa culus. Rajaxa rujxaana la yidhaahdaa, nuqsaana ka soo horjeeda, kor inuu aado. Rajaxa waa cuslaaday adiinaaru, diinaarkii. Yarjaxu, rajaxaas oo xarfulxalqi laamta ma fadhiyo, waa xalqiga qiyaaskiisii kaasi. Wayarjixu kasraa wehelisa, wayarjuxu damaa wehelisa, waa muthalath, muthalath weeye. Marka dulwej iyo duwajhayn iyo muthalath, saddexdaasa xalqigay kuu noqonayo, ogow. Waxaan o dhan waa wada xalqi, xalqigay ka farcamaa. Waayahay. Wanabaca almaau, biyihii baa burqaday. Yambacu waa qiyaaskii. Wayambicu wayambucu muhallathan xaaluu yahay mid la saddexeeyey. Yafcalu, yafcilu, yafculu. Hal qayba oo la yidhaahdo wejhu catala aa noo haray. Catala ya'tii cala alwajhayni sharxuu noogu sheegay, laakiin matnigu sheekhu uu sheekhu ku keenayaa oo dama iyo kasra isla socda wey. Waa dama iyo kasra isla socda oo aan la kala lahayn labadooda. Markaasuu yidhi: cayna almudaarici min facalta xaythu khala min jaanibi alfatxi kalmabniyi min catala faksir aw idmum idaa tacyiinu bacdihima lifaqdi shuhratin aw daacin qad ictuzila. Facaladii oo aan jaalibulfatxa ku jirin, oo dawaaci lkasra ku jirin, oo dawaaci dama ku jirin, oon xarfu xalqi ku jirin, intaasoo dhan facalo oo ka nabad qabta, shuhratun bidama, shuhratun bilkasratin aan ahayn, markii la helay waxaa la yidhi jaalibulfatxa, fatxada daaciga fatxada jaalibaa la yidhaahdaa. Jaalib waxaa loo yidhi fatxadaasi ma imaan karto in jaalibka la helo maana soo jiida. Wax la soo jiidaahon khiyaarkooda ku socon ma imaanayaan, in la soo jiido maahane. Waxay yidhahdeen xarfulxalqi haddii la waayo fatxihiisu ma imaan karo. Fatxihii hadduusan imaan karin, daaci aa soo haray, daaci lkasra iyo daaci dama. Qofka haddii mar loo yeero adoon u yeerinuu imaan karaa, haa, maruu dhug soo leeyahay, ila waa bartay meeshii hadda ka horaad ugu yeertay. Waxay yidhahdeen marka ficilkii facala ahaa oo daacilkasre laga waayo, oo daaci dama laga waayo, oo shuhratayn laga waayo, oo jaalibulfatxa laga waayey, ya'tii calayhi Alkasra ta'ti calayhi alkasratu waadama, laba wejha ku banaanaya. Wejhu catala la yidhahdaa, waa duu wajhayni bilkasri waadama. Waxaana keenay xalqi lama arko, fatxu ma imaan karto. Daaci kasrana lama arko, kasre keliya laguma keeni karo. Daaci damana lama arko, damo keliya laguma keeni karo. Shuhrataynna maaha, lam yashtahir bidamati walaa bilkasra. Idan yajuusu fiihi alkasru wadama macan, waa sinan yihiin labadoodu. Saasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ahay faksir beytkaas dambe ficilka ku jira caynal mudaaricda ku camal falaya. Marka halkaas waa inaad aadaa marka hore. Faksir hoos dhig oo yafcilu ku keen, awidmum ama god oo yafculu ku keen caynalmudaaric, mudaarica cayntiisa labadaas ku samey. Waa ku tanaasucayaan iksir iyo udmumtu. Mudaarici almabniyi laga dhisay min facalta, facala xaggeeda, xaysu makaankiina kasrada iyo damada ku banneey, khalaa uu ka maraado huwa facaluuhu min jaalibi lfatxi, fatxaha kii soo jiideeyey. Wadaalika kaasi kalmabniyi mudaarici laga dhisay oo kale wey min catala, min masdari catala, catala almayita, baktigii buu jiitay, bimacnaa jadaba. Ay xaggiisa yactilu wayactulu aad leedahay. Catala wax ku jira lama arko, shuhrataynna kuma jiraan, xalqi kuma jiro, dawaaci dama, dawaaci lkasra waxba laguma hayo. Ya'tii calayhi alwajhaani alkasratu waadama, yactilu wayactulu. Waa goorma marka kasrada iyo damada aad ku banaynaysa? Idaa waqtigii hoos dhig ama god caynalmudaarici min facalta xaysu khalaa min jaanibi alfatxi. Idaa waqtigii uctusila la dheereeyo, uctusiladaas dambe miday fasiraysaa ku kala dhex jirta adawaatu shardiga iyo isimka. Idaa ictusila markii la dheereeyo tacyiinu bacdihimaa, tacyiinu axadihimaa, axadilkasrati wadama, damada iyo kasrada midkood in la cayino oo u waajibo markii la waayo oo la dheereeyo. Waa markii la waayo kasre waxaa la dheereeyey markii daaci kasra la waayey, damana waxaa la dheereeyey markii daaci dama la waayey. Marka labadii daaci haddaysan ku jirin, fatxana xaysu khalaa min jaanib alfatxi, xalqigiina uu ka nabad qabo, shuhrataynna uusan ahayn, labada wej ku banneey iksira wadmum. Oo maxaa loo dheereeyey tacyiinu axadihima? Lifaqdi shuhratin, shuhra weynteed, shuhratulkasri shuhratudama midna lama hayo. Aw daacin, lifaqdi daacin ama u yeere, daaci lkasra iyo daaci dama midna lama hayo. Fatxadiina awalow ka soo ixtiraazayo xaysu khalaa min jaanibi alfatxi uu yidhi, khalaas. Marka intaas uctusila markii la dheereeyo, tan dambe tii hore fasiraysaa. Waa yahay, wuxuu yidhi idaa khalaa, haddou ka maraado facala, meeshaas ficlun uu yidhi, facala a laga rabaa. Idaa khalaa ficil oo dhan maaha. Idaa khalaa hadduu ka maraado facala, facala ma idin dhigaa? Saasaa fiican, ficlun uu idhigayaani. Idaa khalaa hadduu ka maraado facala min an yakuuna inuu ahaado caynuhu cayntiisu aw laamuhu ama laamtiisu xarfa xalqin inuu ahaado hadduu ka maraado, imtanaca waxaa reebtoon horta fatxu cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa in la kordhigaa waa reebtoonta, ilaa jaalibulfatxa lama haye. Wajaaza fiihaa waxaana cayntii ku bannaan wajhaani alkasru waadamu, hoosdhig iyo godniin, maa lam yamnac haddousan diidin ousan mancin min axadihimaa damada iyo kasrada midkood maanicun diide, manciya hadduusan mancin, fayatacayanu alaakharu, kan la manciye maana kan kala caynoobaya markaas. Macnaha wuxuu ka wadaa daaci kasra hadduu joogo dama ma imaan karto, daaci dama hadduu joogo kasra ma imaan karto, shuhra hadday joogto cid kale ma imaan karto. Macnuhu waa saas. Wayamnacu waxaa manciya buu yidhi min alkasri hoos dhiga shuhratu dammati, shuhratu dami, kamaa fii kharaja yakhruju, wa khalaqa waa abuuray yakhluqu, wa qatala waa dilay yaqtulu, ow amase kownulficli ficilka anshiisii daalan mid tuseeya ou yahay cala alghalabati oo dawaaci dama uu ku jiro mid ka mid a, aw caynihi aw kownu caynihi ficilka cayntiisii aw laami laamtiisa hanteeda waawan ay tahay. Waa dawaaci dama waxa uu sheegaya. Dawaaci dama haddii ay ku jirto khalaas war ma leh, damadii uu aadayaa. Wayamnacu waxaa mancinaya min adami damadana shuhratu lkasra, kasri kasrada inuu ku shuhroobo, kamaa fii daraba waa garacay yadribu, wajalasa waa fariisa yejlisu, waxabasa waa xabisay yaxbisu, aw amase kownu lficli anshiisii mimaa kii xaggiisa u ahaado faauhu faadiisu waawun ay tahay wacadda, aw caynuhu aw laamuhu yaaun ay tahay. Wacalaa haadaa kan korkiisa u nabaha musanifku ku baraarujiyay biqowli hadalkiisa uu yara faksir albeyta, atimi albeyta, beytka dhammaystir.
Faksir aw idmum idaa tacyiinu bacdihima lifaqdi shuhratin aw daacin qad ictuzila. Intaasuu ka soo gaabsaday albeyta, saasuu ula jeedaa. Ay ajiz banay alwajhayni, labadii wejoo hoos dhig iyo godniina, idaa waqtigii banay uctusila la dheereeyo tacyiinu axadihimaa midkood la cayinidiisa, lifaqdi shuhratihi shuhroobidiisii weynteedana loo dheereeyo, ow lifaqdi daaci kii uu yeeraya ilaa lusuumihi laasimidiisa la waayo. Addaaci ilaa lusuumihi, haddii daacil kasra joogo kasradaa joogaysa, laazimay noqonaysa. Haddii daacil dama joogana damadaa joogaysa. Marka intaasuu kuu noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.